47 tuulo oo hoos tagta degmada Mahadaay, bulshadeeda iyo dhaqankeeda ayaa waxa ay madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ugu baaqeen in la dedejiyo dhismaha golaha deegaanka degmada Mahadaay. Waxaa kaloo ay odayaasha dhaqanka iyo bulshada degmada Mahadaay ka codsadeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha in hadda aan wax isbeddel lagu sameynin maamulka jooga degmada Mahadaay oo uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Xuseen Afrax. Odayaashan ayaa waxaa sidoo kale ay xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda degmada Mahadaay ee ka tirsan Hirshabelle ugu baaqeen in ay tagaan degmadaasi, isla markaana ay sameeyaan sidii degmadaasi loogu yeeli lahaa saldhigga degmada, maxkamadda degmada iyo xarumihii ay ku shaqeyn lahaayeen maamulka degmada oo intaba aan lahayn inta maamulka Hirshabelle uu jiro. Odayaashan ayaa sidoo kale waxa ay Hirshabelle ka codsadeen madaxda ugu sarreysa in wax laga qabto amni darro ka jirta degmadaasi oo ah in wax ciidamo booliis ah aysan joogin degmada Mahadaay, sidoo kalena degmada ay tahay mid maalintii lagu shaqeeyo, habeenkiina laga soo kala yaaco. Waa kuwan odayaasha oo baaqa u diraya madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle.
47da tuulo oo Mahaday ka kooban yahay dhaqankoodii ah halkaan isugu yimiday, waxayna caddayhayaan degmada Mahadaay in wax loo qabto, faragelinna aan la faragelin ilaa looga dhiso konsol la isku raacsan yahay. Waxaana isla garannay degmadu sideed inay noo ahaato, markii ay yeelato maxkamad, yeelato oy saldhig yeelato oo doorasho dhacdo kabacdi waxaa iska imaan doona talo kale. Laakiin maanta waxaan isku raacsannahay oon u sheegaynaa maamulka in intaas nala ka aqbalo. Maamulka jirana waa taageersannahay.
Waxaan rabnaa macnaha mataqaanaa ilaa idin kale xildhibaanada iyo wasiirada ka dhashay degmada Mahadey ka soo jeedo in hadda waqti sidii loo dhisay iyo maanta la joogo inay agteeda tagin, meeshii ay ka soo jeedin iyo meeshii ay ka dhasheenna meesha ay tahay. Intaasna macnaha waxay la tegi waayeen kolbe macnaha mataqaanaa wax loo jeedo waaye. Waxaanse rabnaa intan macnaha mataqaanaa haddii Ilaahay ku yahay ee arrintayna ay macnaha mataqaanaa meel aaga dhexay stateka inaan macnaha nala faragelinin. Shalay macnaha mataqaanaa ninkii ama nimankii la dhaqi jiray inayna dhaqaan sidiisiina macnaha mataqaanaa haddii Ilaahay ku yahay maamulka guddoomiyaha degmada Mahadeey aad iyo aad ayuu macnaha mataqaanaa meesha wax ugu qabtay.
Inta 47da tuulo ee degmada Mahaday ay ku fadhiso odayaasheedii ayaa meeshan fadhiyo oo macaan u joogo. Waxaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo dhammaan inta degan degmada Mahaday aan u sheegaynaa inay degmada Mahaday ay naga burbursan tahay oy abni la'aan la burbursan tahay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay saldhig uusan noo dhisneen, xafiis dowladeed oo maanta Hirshabeelle ay leedahay ee ama degmada Mahaday ay leedahay oo shaqaynaa uusan jirin. Intaasna ay ku noqotay abnadara darteed iyo nabadgelyo xumo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay hadda ka dhisan sidiisa inuu noogu joogo oo noogu sii shaqeeyo aan isku raacsannahay. Waxaana idin sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u sheegaynaa, baaqaan u diraynaa inaan isku raacsannahay guddoomiyahaas uu noo sii joogo ilaa xidkiisa konsol uu ka imaanaa. Konsol maalinta uu yimaadane ama nasiibkiisa ha ku soo baxa ama ha ku soo noqdo ama ha ku waayo ama ha ku soo baxa.
Waxaa jira dhib badan oo ummadda lala dhex marayo. Annaga haddii aan nahay Mahadaay dhib ma rabno. Waxaan rabnaa ina dalkii iyo dadkii nabad ahaadaan. Maamulka hadda ka jiro degmada Mahadaay waa wada ogtihiin, meel uu ku shaqeeyo oo u fariisto ma hayo. Xafiisyo ma laha, saldhig ma laha, maxkamad ma laha. Islaamanka isdila kaligood odayaasha dhaqankan u dirnaayaa la yidhahdaa ka shaqeeya dhexdeeda.
Baaq, waxaan baaq u jeedinaynaa xildhibaanada ka soo jeedo degmada Mahadaay ee ka tirsan stateka Hirshabelle iyo wasiiradooda. Waxay ka badan yihiin 20. Degmada Mahadaay xildhibaano maaha shaksi iyo lamo iyo saddex wasiirno maaha. 20 xildhibaano iyo wasiiro isku jira ayaa degmada ka soo jeedo. Ma dhicin weli mid ka mida inuu tegay degmada Mahadaay ee cunug yar ee dhiiqa ku siririqday saabuuntii loogu qubaylahay xataa u geeyo. Waxbarasho iska dhaaf, caafimaad iska dhaaf, wax kale iska dhaaf.
Waxaan u sheegaynaa xildhibaanadu in ay tagaan degmada, baahiyaha ka jir waxay ka qaban qabtaan. Haddii ayna ka qaban karin, walaalayaal, haddaadna wax u qaban karin degmada walba wax u dhimina, taas dhibaato kaloo gooniya noqonaya. Waxaa kaloo jirto madaxweynaha stateka waxaan ogeysiinaynaa, odayaasha dhaqanka waa yaqaanaa, mas-uuliyiinta stateka ka tirsan, mas-uulka ugu sareeya waa madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen. Deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa degmada Mahaday, xaaladeedana waa ka warhayaa. Midana madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa waxgaradka degmada Mahadaay waxay isku raaceen in degmada ilaa uuna isbeddel ka dhici karin ilaa council looga dhiso. Wixii kaloo nuxnuxa waa mid gooniya, mana aqbali doono xildhibaan iyo wasiir oo mid iyo laba ah inay kuula yimaadiin degmada annakaa ka mas-uula. Mid la aqbali karana maaha taas.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.